Muddadii uu socday tababarkan ay ka qayb qaadanayeen hay'adaha kala duwan ee aan soo sheegay, waxaa laga faa'iiday waxyaabo fara badan oo tababaradii horena ka duwan. Halkan hadda waxaan ku daawanay hal muuqaal oo si weyn uga tarjumaya dhibaatooyinka noocyada kala duwan ee ay khawaarijta Shabaab ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Ha ahaadaan kuwa la dhaqan celiye ka yimaada, ha ahaadaan kuwa aan ku jirin ee Soomaaliyeed ee dhulkooda ku nool ee aan fikirkooda aaminsanayn, iyo ha ahaadaan kuwa ka soo goostaba, dhibaatooyinka ay ku hayaan ayuu ka tarjumayay muxuu ahaayey muuqaalkii aan daawanay ee ay soo diyaariyeen ka qaybgalayaasha tababarka. Mana ahayn muuqaalkan oo keliya ee muuqaallo fara badan ayay soo diyaariyeen oo kala duwan oo dhibaatooyinka ay khawaarijtu ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, shicib iyo dowladba ka tarjumayay. Waxaan jecelahay, maadaama ay warbaahintii qaranka madaxdeedii joogto, in kuwa ugu muhiimsan laga sii dayn doono warbaahinta qaranka si ay u gaadhaan ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay u hayaan oo dadka aan ku baraarugsanayn ay ugu baraarugaan. Waxaan intaa raaca, wuxuu ku saabsanaa tababarku sida loo sameeyo fariimaha lagula dagaalamayo khawaarijta iyo sida xogahooda loo helo. Muddo 5 maalmooda ayaa casharana qaadanayseen, practicalna soo diyaariseenna, halkan kii uu aanu ku daawanay uu ka mid ahaa. Waxaan filayaa maanta in dadkii aan horey uga faa'iidaysan iyo kuwii hore uga faa'iidaystaba ay wax badan ka qaban karaan sida xogahooda iyo fariimahoodaba looga hortago oo wax badan uga bilaaban yihiin. Waxaan jecel lahay in aad markaa ku noqotaan hay'adihiinnii kala duwanaa, wixii aad barateen aad uga faa'iidaysataan oo aanay cashar la qaateen u noqon ee ummadda Soomaaliyeed aa uga faa'iidaysaan. Waxaan halkan ka xusaynaa sanada ka hor khawaarijta waa laga dhuuman jiray. Markii madaxweynaheena qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey gulufkooda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey gulufkooda, waxaa dhacday in halkii ay dadka Soomaaliyeed ka dhuuman jireen maanta iyagii ay dhuumanayaan. Waxaa la doonayaa sidii dalka looga tirtiri lahaa ee la isu raacin lahaa ee loo dhammaystiri lahaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan waaxda tababarada, waaxaha kale, warbaahinta, ururka haweenka, idaacadda ciidamada gobolka Banaadir, waaxda dhaqan celinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarka sidii xurmada iyo ka faa'iidaysiga lahayd ee qolana isugu dubariday, qolana uga faa'iidaysatay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa garab istaagga mar walba ay noo fidiso hay'adda Albany Associated oo waxyaabo badan naga caawisa oo aanu jecelahay caawimadeedana inay sii wado. Waxaan kale oo halkan uga mahadnaqayaa macallimiinta dhammaantood tababarka bixinaysay, sida iyaguna ay ugu dhabar adeegeen ee casharada aan kala go' lahayn ay u siiyeen ka faa'iidaystayaasha tababarka ka socda hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waxaan jecelahay marka wixii aad halkan ka barateen in aad uga faa'iidaystaan hay'adihiinnii oo ay ka muuqdaan in isbeddel ka dhacay oo khawaarijta la dagaalankeedii wax lagu soo kordhiyey. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Tababarkuna waa inoo xidhan yahay.